Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa part 4-ta wada sugayseen. Haddaadan part 3 soo daawan, hadda soo daawo. Maanta ma heli karnaa 100 like? Inoo bilaaba muuqaalkeena.
Subixii markii lagaaro, ciyaartoyda waxaa ka muuqato caajis. Tababarata Riko waxay la imaataa fikrad. Ciyaartoyda cusub ee first year-ka waxay u dirtaa rootiga khaaska ah ee aad loo jecel yahay iskuulkoo dhan. Waxay ku tartamaan si ay u soo gataan rootigaas. Kadib Kagami wuxuu moodaa inay aad u fudud tahay arrintaas, laakiin markuu imaado kafateriyada wuxuu la yaaba sida loo buuxo, waxayna isku gujuraan dad jiimaro ah iyo kuwa gangistaro ah. Mid ka mid ah first year-ka wuxuu isku dayaa inuu soo gado rootiga, laakiin wala soo tuura. Kagami wuxuu isku dayaa inuu markiisa galo, si xoog ah ayuu ugalaa, laakiin wala soo turaa asiga xataa. Markaas kadib Kuroko ayaa kadaal ka hadlo, wuxuuna dhahaa, "Wasoo gatay." Kagami wuxuu dhahaa, "Sidee u soo gadatay?" Wuxuuna dhahaa Kuroko, "Si tartiib ah ayaan u dhex maray dadka." Waxay u imaadaan tababarada si ay u siiyaan rotiga, laakiin waxay dhahdaa, "Adinka lee cuna." Markaas kadib kooxda Sayriin waxay ogaanayaan
inuu bilaabmay tartan isreebreeb ah oo kooxaha dugsiyada sare ku tartamayaan si ay ugu qayb galaan Inter High-ga rasmiga ah. Kooxaha ka soo qayb galeen waxaa ka mid ah
Shutoku waxa uu ciyaara mid ka mid ah Generation of Miracle, magaciisu waa Midorima. Sayriin waxay marka hore la ciyaaraan Shinya Academy oo ay ka ciyaarayaan ciyaartoy ajaanib ah oo aad u dheer oo lagu magacaabo Bab Imbaysiki, wuxuuna ka soo jeedaa Senegal, isaga oo aad uga dheer Kagami. Ciyaartoyda magaciisa ayay la yaabanayeen. Tababaraad Riko waxay dhahdaa Kuroko, "Adi magac kale u bixi." Asine wuxuu dhahaa Daad. Kooxda dhan waxay ku qoslaan magaca la yaabka leh uu bixiye. Intaa kadib kooxda waxay bilaabaan tababar adag si ay ugu badiyaan kooxda Shinya Academy. Kagami wuxuu bilaabaa tababar culus si uu ula qabsado Bab oo aad u xoog badan. Kuroko isna wuxuu xooga saaraa kor u qaadida dulqaadkiisa iyo xawaaraha si uu ciyaarta ula jaan qaado. Waxaa la gaaray maalinta ciyaarta dhaceyso, waxaana la tusaa kooxda Sayriin oo wejiyadooda xamaasad ka wada muuqato. Markaa garoonka la imaado, kooxda Sayriin iyagoo iskululeys samaynayaan intaysan ciyaarta bilaaban waxay arkaan Bab uu albaabka ka soo galaayo. Waxay la yaabaan sida uu u dheer yahay player ka soo horjeeda. Waxaa bilaabma ciyaarta. Bab iyo Kagami halmar ayay boodaan, waxaana kubadda ka dafa Bab. Waxaa loo soo basaa Bab, asigoo saa'id u boodayo Kagami hortiisa ayuu si easy ehudhaliyaa. Kooxda Sayriin markooda ayay baastamaan, waxaana loo baasaa kabtanka kooxada Sayriin, magaciisuna waa Hayuug, wuxuuna isdhahaa dhaliilkan waxaa ka qabta Bab si easy ah. Bab ayaa isku daya inuu gool dhaliyo, laakiin birta ayuu ku dhuftay. Marar kale ayuu isku daya, birta ayuu ku dhuftaa lee. Waxaa nala tusaa sababta uu birta ugu dhufanaye. Waxaa kadaalka ciriirinaaye Kagami. Tababaraad Riko waxay Kagami u tababari jirtay malin walba qaab uu u celin karo playerkaas dheer. Kagami oo dheer ayaa celin jiray mid kale ka yar oo isku team ah. Sidaas ayuu ku bartay qaabka loo celiyo playerada ka dheer. Markaa kusoo laabano ciyaarta, Kagami wuxuu markle Bab ka qaldaa jihada, waxayna ku dhacdaa birta. Kagami ayaa markiisa weerar soo qado, waxaana ka hor
imaada Bab. Kagami wuxuu dhahaa, "Laba wax kuu sheega. Marka koowaad, inaa isku waadkaada kabadi doono." Bab wuxuu ku dhahaa, "Saas ha u fikirin, ma iga guulaysan karaan team ciyaal wataan," ayuu dhahaa. Ciyaalka wuxuu ka wadaa Kuroko. Kagami ayaa ordo, baas loo waday, wuxuu ku aadaa Baab asigoo leh, "Waa qabsati." Waxaa ka soo hormara Kuroko, wuxuuna u baasa Kagami, wuuna dhaliyaa. Kuroko wuxuu dhahaa, "Dhabahaantii kaftanka ma iga joojin kartaa aad igu dhehaysid cunug yar?" Maanta intaas ayuu inoogu eg yahay part 4. Like iyo subscribe inoogu dhiira geli si aa muuqaalka usoo boobsiyo. Mahadsanidiin saxiibayaal.